Buunka Qiyaamaha. Maxaad ka ogtahay buunka qiyaamaha iyo sida uu u dhacayo? Buunka qiyaamaha waa mid ka mid ah dhacdooyinka waaweyn ee ka horreeya qiyaamaha, waxaana si cad looga hadlay Qur'aanka iyo xadiisyada. Buunku wuxuu noqon doonaa mid aad u cabsi badan oo gilgili doona samada iyo dhulka, wuxuuna yeelan doonaa dhawaaq aan hore loo arag, taasoo noqonaysa calaamadda ugu dambeysa ee dhammaadka nolosha adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaa la afuufi doonaa suurka ama buunka qiyaame, waxaana dhiman doona waxa samooyinka iyo dhulka ku sugan cidduu Eebba doona mooye. Markaasaa la afuufi mid kale, waxaana soo bixi dadkii iyagoo taagan oo sugi xukunka Eebbe. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa la afuufi doonaa buunka saddex jeer: afuufidda cabsida, afuufidda dhimashada iyo afuufidda soo sarakicidda. Afuufidda cabsidu maxay tahay? Waa marka ugu horreeya ee buunka la afuufo, waxay dadka, jinka iyo khalqiga kale oo dhan ku abuuri doontaa cabsi aad u weyn. Wax kasta oo caadi ah ayaa isbedeli doona. Buuruhu way dhaqaaqi doonaan oo noqon doonaan sida boor oo kale, samadu way dilaaci doontaa, dhulkuna wuu gilgilan doonaa. Argagax iyo walbahaar aan horey loo arag ayaa dadku dareemi doonaan. Qof kasta wuu naxsanaan doonaa isagoo aan ka fikirayn cid kale. Afuufidda dhimashada maxay tahay iyaduna? Waa marka labaad ee buunka la afuufo. Markaas dhammaan noolaha samooyinka iyo dhulka ku sugan way dhiman doonaan, marka laga reebo cidda Alle uu doono inuu badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: waxaa la afuufi doonaa suurka, waxaana dhiman doonaa waxa samooyinka iyo dhulka ku sugan cidduu Eebba doona mooye. Markaasaa la afuufi mid kale, waxaana soo bixi dadka iyagoo taagan ee sugaya xukunka Eebbe. Afuufidda soo sarakiciddu maxay tahay ama soo noolaanshaha? Waa marka saddexaad ee buunka la afuufo. Markaas dhammaan dadka ayaa ka soo bixi doona xabaalaha oo soo sarakici doona si ay u hor istaagaan Alle maalinta qiyaame. Dhulka ayaa gariiri doona oo dadka xabaalaha ku jirana way soo bixi doonaan. Qof walba wuxuu noqon doonaa mid naxsan oo naftiisa ugu mashquulsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: marka buunka mar kale lagu afuufo, waa marka ay dadku si degdeg ah uga soo baxayaan xabaalaha iyagoo Eebbahooda ku degdegaya. Dadka waa la xisaabin doonaa, waana maalinta abaalmarinta iyo ciqaabta. Samaawaadka cusub iyo nolosha aakhiro ayaa bilaaban doonta. Ilaahay wuxuu yidhi: maalin buun oofin lagu bedeli dhulka dhul kale iyo samooyinkaba, waxaan la soo bixi Eebbaha keliya ee awoodda sare leh. Haddii muuqaalkan uu yahay mid wacyiga bulshada wax ku kordhinaya, fadlan gaarsii dad badan.